Cadowgiina u foojignaada, dowladdan ka foojignaada, wax walba ka foojignaada, indhuhu haydin furaadaan. Waxaan kura boqolaal indho waa inaad yeelataan. Suuqyadiina ilaashada, wax walba ilaashada. Yaan maxaa la dhahdaa bahalada idiin soo hoosgelin intaad maaragtay meelaha kale idinka isku dhex mashquulsan tihiin ama waxyaabo kale aad daawanaysaan. Marka mar walba indhuhu hay furaadaan, qalbigu hayda furaado. Annagu waddanka iyaga waanu jecelnahay, laakiin waddanka iyaga wanaag baanu la doonaynaa, horumar baanu la doonaynaa. Dowladdana waxaanu doonaynaa da magaranaysa inay dadka wax u qabato oo dhaartii ee bulshadeeda u dhaaratay ee magaranaysaa kasoo baxdo. Haddii aanu canaanano niraano waxaa iska daya xagga iyo xaggaana ma haddee magaranaysa inay xumaan doonayna ama waddanka la doonayna maxaa in lagu kala tago. Marka shacabka ummadda waxa weeye idinku inaad maxaa dowladda la xisaabtantaan. Dowladda haddaan idinku la xisaabtamin, waxba idin qaban maysa, way iska kiindhigi karaysaa. Ha la xisaabtamo. Inamadaa yarare maxaayeen lagu haysto gardarrada iyo kuwa kale maxaayeen iska xidhanna waa in maxaa la dhahdaa aad ka hadashaan, ka maaragtay ka kacdaan oo tirahdaan dee maxay sabab baa lagu haystaa. Dadkii tuugta ahaa ee waddanka maxaayeen ay nugay shalay tolatii dhigayeen ee waddanka dacweynayay, ku dacweynayay inuu maaragtay xukuumaddu ay tahay gacan ku dhiigle, waa tii maxaa xafladaha loo dhigayay. Dadaan waxba geysanna waa laska xidhxidhayaa bilay iska xidhan yihiin bilaa sabab. Taasi maad inama qabato, waa ku day weeyaan. Marka waxyaabaha noocaas oo kale waanu ka dhiidhano, waa inaan maaragtay aanu diidno, aanu idhaahno no. Haddaad isleedahay maanta maxaayeen, haddaad bariga, haddaad galbeed u dhalatay ood isleedahay maanta adiga taasi kuma hayso, ogow kuwan haddii maanta laga yar helo adigana berito waad haysaa. Ya marka waxa weeye inaynu ka hadallo, ka kacno inamadaa yaree dubooyada ku jira. Waxa weeye wadankoodii ayay doonayeen inay tababartaan, inay beritola noqdaan kuwa wadankooda ilaalinaya. Laakiin iyagoo tiiba aan gaadhin haddii lagu xadgudbo, ma garanaysaa, dee waxyaabo aan dhaqan iyo sharci ahayn lagula kaco, dee ogow taasi waa xaqdarro, waa xaqdarro. Xaqdarraduna ma fiicna. Haddii xaqdarro ay dhacaysa aad iska indhatirtidna, beritoole maxaayaan ogow xaqaasi waa kugu soo baxaya. Meelay inagaga soo baxdaba waa nagu soo baxaysaa dhammaantayo. Marka xaqdarrada aynu iska ilaalino, ciyaalada yarar iyo waxaan kura dhammaan dadka maxaa tacadiga lagu hayo waa in laga daaya oo ka baxa. Cabdi maanta kala degay warba waxaan u malaynayaa hadalba ma hayo. Yaa maanta dhan baad malaa hadlaysa.
Haa, anigu waan yaro mashquulo, waxbaan ku mashquule. Ku socda, soo wada dhawaada dhammaantiin shacabka Somalilandow, gacanta soo taagta. Waxay hadal hayo, waxay arrin hayo iyo arrin cusub hayo soo hadla. Arrintaa informationkeeda labada gabdhood inoo keeneenna ee inamadana waxaan geed gaaban iyo geed dheer iyo cod gaaban iyo cod dheerba leenahay, inamada xorriyaddooda waa in la siiyaa oo loo soo daayaa. Haddii dembi leeyihiin, si cad oo la garanayo waa in loo mariyaa meelaha la mariyo, hay'adda la mariyo. Ma aha in meel madow lagu qarsado oo aanay dembi gelin. Kuwii dembiyada gale aynu garanayna baa suuqa dhex cararaya. Marka de waxay noqonaysaa wax kale u ekaanaysa. Cirow, kaa aamusi mayno. Haddaad waddankan taladiisa aad hagi karayno, cid kale ku shaqaysanaysana, dee dadka u sheeg. Annagu garanmayno waxaan aad la humbulan tahay, bustahan ku saaran annagu waxba ka fahmi mayno. Meesha maxaa u taliya horta? Marka soo wada dhawaada dhammaantiin, qolka inoo sheergareeya. Anigu waan yaro mashquulaya, dee ku socdo iswada siiya.
Horta maalin dhaweyd waxaan arkayay maxaa video yaroo la wareejinayo ninkan ma garatay kasoo warama xukuumadda wariyaha u ah, ma garanay magaciisa, ma aqaanin, odaga yare aad moodid diyaarada biyaha ku dhacdhacda. Kaase waxaan arkayay le maxaayaan waxbaa maxaa la dhahdaa, maamulmadayn baa meesha laga casilay.
Arrintaasi ma been bay ahayd?
Arliyo kusoo waa hoos baan ku geynayaa qolka. Marka kaleba giftirad baad libax ku dirtaa dee. Qolka libax kusoo dhufo, markaasaan kusoo qabanaya. Sodigii giftiradda ahaa maa marka.
Libaaxa, aniga libaaxa aad reerkii mii kasoo weyday iyo adeerada maanad iga helaysa aa ku go'daa. Yaa waxaa waa maqlay in cayda lacag lagu qaato imka aad islaanta maasha Allah kasoo xidhatid baan silaax dadkii lacagta bixin jira hay siiyaan. Waa idin salaamay dhammaantiin, ma fiicantihiin?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Raqaday, wacalaykum assalaam. Maday ku tustay imka inaad lacag heshid?
Waa imika mucada.
Inta maanta waxaa ogaaday dadka caytamoo dhan inay lacag qaataan, wallaahi ma ogeyn.
Dee lacagta halka
Haa, lacagaa lagu haysiiyaa.
Ba'ay ba'ay, haddii baan ogaaday.
Anaa kuu sheegay lacagta halkaad ka helaysa. Maasha Allah, qolka soo furo.
Caabina ku dar de, muxuu kuugu dirayaa? Maasha Allah, caabina ku dar.
Iguma diraayo, waan ishaynaaye.
Horta maasha Allah kuma soo qabatay. Horta maxay qabashadii kaaga mamnuucday? Horta samuuradda wax ku qor bay ku tidhaahdaa, laakiin kuma soo qabatee.
Qolkeeda yarna mar baan keligay daawan jiray, iminkana isxayeysiin bay bilowda.
Yaa.
Mar baan keligay daawan jiro, saa shaashada u garaacaya, waxaan kule fariya casaan jire.
Haata imika kuma soo qabatay moogta.
Iminkana daad waraarac way ku biirtay, laakiin dhib ma lehe.
Laakiin
Lacag baan kusoo qaadanaya.
Waxay ku leedahay samuuradda waxa ku qorta waa fasax, laakiin ma soo qabsan karto.
War waxaa joogaba qoom aniga iska kay dhex arkay oo islaamo yar yaraan anigu ka yaabay siima berigii esti bay is aragteen, berigaasaan kimis dubi jireen. Waa kugu soo qaadanaya anigu waliba caydaydu waa cay basar leh.
De maasha Allah, waxaan soo ogaaday qofka igu qoran tahay wararka maanta ee duubta maaragta ee YouTube kale. De waa Raqad. Qofkaasaan soo ogaaday iminka dhowr iyo soddonka kusii socda.
Dee lacagta, dee lacagta, dee caabow, lacagta iga soo inooga soo qaad. Adna imka wuu ku duubataa caabow. Dee lacagta inooga soo qaaday ila waa laynaga shaqaystaa wallahi. Waaba laygu taajiray.
Caada uu kugu soo qaadanaya, muxuu cabilcag iga soo qaataa?
Habeen dhaweed baan u galay ayaa qoraal u qoraan ku idhi, war maxaa tahay?
Dhegayso, iyada oo maasha Allah keligay shaashada ma kuu garaaci jira maano dhahalka ma kuhoos fadhiyi jiray. Soo iminka markaa maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray ninkii Liibaan Cadaala, Liibaan Cadaala markii aad baratay soo imaad dafirin iyo rirsi iyo ilaa dad caadiya dad.
Inkastoo saqan ila socoto, dee dadku iminka first iyo second bay kala noqdeen, first class iyo second.
Marka wixii cusub caalamkaa jecel soo maaha?
Adigu imika second class
Wixii cusub caalamkaa jecel. Adeera ciraan u hiilinayaa, wiiggii waa $1000 shaqadaydaas. Adiga iyo waxaan kulahay intaad wadatana maalinba qof baan kasoo xidhanaya.
Maanta ma hadli karto, gurigii bay dhex joogtaa, ciyaalkiibaa waxa ku idhi ku qaylinaya moogti. Markay ciyaalka soo seexisaabay soo gashaay.
Ha wallahi, ciyaalkii baan dhex joogaa, way abayuus gareeyeen marka aan la joogo.
Laakiin Raqad marka sawirkeeda la arko waa inan yaroo xasoonta dhowr iyo 20 jir, haddana shan ciyaale bay kala celisaa maalin kasta Raqad iyo haddana ka hor.
Waa Raqad 11 sano iga weyntay, dee anaa soo ogaaday. Raqad 11 sano iga weynta. Sidaad caabow eeg, aday sanadkaa yar tahay caabow, eeg inaad 12 sano adigu iga weyntay ma garanaysaa?
Adkaad adkaad.
Anigu Nuuriya Johaan unbaan ka weyna.
Waa muudka iska gelaya muudka.
Markaa tiri maxaa 11 sano iga weyntay, goosdabeedku ka qoslay ilaa tiri maxaa sanad ba iyada kasii weyntay.
Aniga bi igu soo wada celiyey Yohanay ka hor.
Waana tayaa shanay kala goday.
Waar MDO, waxaan ku uri in adeer waxaad ii soo qortay maalin dhaweed, ma block baad saartay? In adeer mee kuma saarin, maad soo qori karteenba haddii block ku saaran yahay.
Maya aabi, waa gartee. Waxaan dee adiga maba arkay ilaa adiga maba arkay ilaa bahalkaaga life kula soo maaha adiga kaaga sawir meeshaada waa
Isma saarin adeer, bal update ku TikTokaaga.
Iminka baa Salim baan maqlayn.
Si fiican baad kuu maqlaa, ku soco.
Ha, waxaan ku yidhi aabi, xitaa maasha Allah ma arko. Awal markay live-ka soo gasho waan arki jiray live-keeda, iminka xitaa live-keedii ma arko. Waa inaan profilkiina booqdaa. Profilkiina markaan dib u galo live-kaaga halkaa markaan ka arko ayuunbaa dib u soo gelaya aan soo qabsan karaa.
Wal anigana taasi way haysataa wallahi, labadoodaba qolkooda ma arko.
Dad baa baloo ku saaray meesha sii jooga amba saas aniguba islaanta saasaan ku daawadaa marka gruubkeeda joogaan. Waa qaar badan ay baloogaa fadhfadhiya.
Qolka aabe iyo qolka
Anuu xitaa maba arka hadday live ku jirto, haddii kale maba arkayaba, xitaa profilkeedii maba soo qabanaya xitaa.
Wallahi aniguna ma arko. Waka ma arkayo anigana saas oo kale.
Iminka kan caabi waan ka soo qaban karaa, laakiin kan kale kama soo qaban kara keligeed markay tiri.
Anigana dhibaatadaas haysata.
Marka bal dhibtaasaan haysatee dee siyaasadda halkaasaan kala soconay, bal u sheeg Xaawano, u sheeg hadday maqlayso.
Anigu waan eego imika markaan ku eego adigu caadi baa taa, haddii qof kale ku saaro qaar kale markuu joogay arki maysid moogta.
Anigu haddaba dad anigana anigana Xaawo maxaa dad badan oo block saaray oo qolkeeda jooga maba arkayo imika, xitaa imama soo baxaba.
Dee bal u sheeg Xaawano, waa tan ku jirtay iminka. Xaawana waa tan ku jirtay.
Xitaa haddaan magaceeda ku dhufto maxaa ma arkayo.
Aa, dhibtu way iska jirtaa. Maxaa cusub caabo? Aa, maxaa maanta maxaa laga hadlaya? Maxaa cusub? Maxaa cusub? Anuu xaggaas kala socdaa, shaqaan ku jiraa.
Waa jimco, arrimo kaloo caynkaasoo cusba ma jirin. Niman halkaa lagu xidhxidhay oo laba-aada imika la soo helay, la iska xidhxidhay, madaxweynihii Jabuuti xidhxidhay. De markaa de arrintaasi way jirtaa. De wax kaloo caynkaasoo saa cusubi ma jiraanoo waxaan ku uri maanta waa jimco, wax warar oo kaloo soo dhaco badan. Waa kuwii madaniga ahaa weeye in adeere maalinta loo la qarameeyey.
Inaadeer nimanaha Nimanaha waa inama yaryar.
Halkaa la geeyey.
Ayaa maalin kiliibkii iska duubeen oo lagu haystaa baa la leeyahay maalmin magaranaysa xasaradu ka socotay Saylac iyo meelaha.
Ha.
Ay yidhahdeen inuu Cumar Geellow halkaa waxaad ka wadda waanu kuu soo soconnaa.
Markaa ma kula tahay inay tana la shaqaynayso Dukuro? Dukura la shaqaynaysa ma la socota markaa?
Waaba sababta la shaqaynaysa loo xidhayba imika hiilowdho bay xidhan yihiin.
Ileen si kale Dukura ka dambaysa de waxayna Dukura ka dambaynaa waddanka kama socdanayo, waxayna Dukura weli waddanka kama dhacayaan. Maray buug dadka iskugu dirto iyo maray Berbere geyso kii
Waa maalintii ugu horreysaan arko reerka iyagoo hadal ka dhargay. Wallahi waa taariikh.
Wallahi waan yaabanuun caabo, waan yaabanuun niyo.
Waxay maanta meel ku qoro.
Maalintii ugu horreysa reerka iyagoo inta hadal ka dhargeen haakah yidhi Yusuf.
War waa imtixaankan inaad waa dadkii u fiirsataa moogti. Qaaraan ka dhargeyn baa kuu soo qabanayaa sigaad moodinay samada dhegaysanayaan.
Waan islaamaya caabo, halkan dhigta, halkan hooseed kala soconaya, anuu shaqaan gelaya, waan islaamaya xaggan kala soconaya ku socda.
Maanta Jimcay ahaydo.
Waan islaamaya inaad caabo, anuu shaqaan gelaya, halkan aad kala soconaya, aad baan islaamaya.
Kaa qaadnay.
War Garaad, xaggaad igala qaada?
Waxaan garaadka maxaa waa maxay dhacay tan iyo taas?
Garaadow, xaggaad igala qaada? Aniga ma waxaad moodaa adeerka?
Anyway, waxa weeyaan.
Garaadkuna muxuu ahaa inaadee?
Qolkaaga sawdigii ii yara dhiibay miyaad igala noqotay? Xal guuri kala noqon naagtaas markay doontay waalataa.
Habeen dhaweed baa waxa dhacday kulli intay ka tiri leegyihiin dadkii oo dhan waanigii ka saaray. Habeen dhaweedo waanigii waashay inta qolku 700 gaadhay, ilaa afar qof baan aqaanay.
Qofkani caynaya haddaba iga qaba, haddii kale.
Ilaa afar. Dabeetana markaan saa qof soo qababa 20 qof oo kalea soo booda, dabeetana dadkii oo dhan baan ka wada saara. Marka adiga
Markii hore international ka dhigtay, waxaan doqonkaa iga qabsa gala xaaray hooyadii iyo aabihiiba isagoo igan war isu haynay dhaleen.
Waxaas qaabku u egyahay oo caytamaya.
Aniga shalay
Farahaan ka xidhay.
Waxaa jira dadka maaragtay faqashta oo kale. Aniga faqashtii baa ila colowday shalay. Inan reerkeena abay qolkeeda shaloo dhan faqash igu caayis.
Aniga waxaa ugu daran qaar halkana doqmaabay barto faqashta ila qabtaba.
Bal horta isuga dee, shalayto marunba qaar faqasho. Anigu dee Ilaahay qadartiisa ummadii baan ciilayoo faqashtana meega uma sii daayo. Waaba shalayto qol baaba laysoo furay: haa, naagtaasi waa naag xun, waa munaafaqad, waa sidan bababa. Dee qof innaga ahoo laguu soo rakaabsado lama waayo. Allahaadhe alla dadkeenu maxaa qof yacnihii maxaa qof gaadiid qaadahoo laguu soo fuulayo dadkeenu ka buuxa. Dee anigu faqash ninka xun ee alaami lahdan hadeer laha soo qabsayuu ka mid ahaa. Waxa gacantaan u diro dee wuu is ogyahay moogta, ma soo qabsan karo. Saqar baa ila socotee. Marka ilmaadeerayaalow, haddaad aragto qof meelaha kaa caaya, inta badan faqashta ugu badan qofka faqashta maaragtay. War bal ciyaalka igu qayliya, ku socda, ku socda.
Mayo, maanta maxaa hayeen? Waa jimce.
Ciyaalka waa iska qayliyaana sii daada.
Mayo, waa la
Qof walba ciyaalba ka hoos qayliyeen.
Mayo, report bay badanaa diraan marka dad baa jira maxaa hayeen, marka meeshan ma ogola.
Horta Yohane, xalay miyaa ii sheegtay mise habeen hore ahayd wixii aan ku lahaa raqad ku sii lahaa? Waanigii baxsaday iyadoo le maxaa tidhidaas ay igu dambeysay moogta.
Waa adiga qolka nagu xidhay.
Bismillah, waan baxsaday moogta. Waxaan sii kolley imika mee kuu qaadanaysa.
Aniga horta haa dhe, maanta jimceed haddana maxay dagaalaan maqlayay, maxaa xagga waxaan maqlayay, maxaa hayeen?
Waxaana timi iga dabageeda habeen hore igu khasbaysa.
Dhegeyso, xaggan iyo maxaa la dhahdaa meeshii la oran jiray.
Waxaan fariid baa tahay in adeero, waxaan ku uri dee dhowr xabo intaasoo laga ma garanaysa waa kusoo doonayaa baan.
Maalinta guur buu ku uri
Aniga marka ma waxay guursanaya
Adigii ka dhacay, adigii ka dhacay.
Maba joogin, maba joogin, maba joogin oo labadaas uu ka hoodhi lahaa, jawaabtiisu heli lahaa.
Wuxuu ku yidhi innaga isku fiicanay, inama maxay dhib laanu dhalle yaa.
War wallahi aniga Astaghfirullah alcadiim, waxaa kuwa kobcalena kasoo durdur.
Intee ka dhacday?
Iska kaydaa, iska kaydaa walaa deyntaasad ku qurux badan, iska kaydaa.
Waa wixii meesha joogo dhan ay igu qosleen oo dabeetana waxaan sintaan soo jeesan baxsan moogti.
Dee markii waan kuu sheega kugu iri wuxuu ha ku soo jeedin.
Fiideo lasoo duubay baan arkayo inan yaro oday la hadlaayo. Waxaan u malaynayaa weliba xagga bariga maad aragtay xagga dhinaca Sool iyo Sanaag iyo meelaha xigtay in wax ka yara dhaceen oo reer miyiga iyo qola is yara danqaabtay.
Xagga maxaa dagaal baa kasoo higlay xaggan kilinka maxaayaan, iyadana waxaa jirtay arrin baa jirtay, ma garanaysaa?
Horta Arrintii ma halkay ku dhamaatay? Maba sii doondoonine iyadoo la yiri halka shishayna geeya, haddii kalena afka xidha igu dambeysay. Dee qolyaha reer hawda horta arrintii halkay ku dhamaata? Meeshii maxaa la odhan jiray qolyihii hawdka isku haysateen?
Dee haye, waa halkan kuu sheegay bay dhegeyso. Waa kuwii haddana maxaa reerkii halkaas ahaa, waa kuwii soo kareystay maxaa ciidankii Itoobiya, waa kuwii soo kaxaystay yiri maxaa dad baa dee halkan maxaa joogo maleeshiyaada. Waa kuwa maxaa ciidankiina laysu soo horgala, rasaas ku furay dadkii meesha deganaa. Iyaguna waa kuwii dee markiiba maxaa ka jawaabay. Ciidankii markay meesha soo galeen waxay arkeen maxaa meesha dee magaranaysa inay tuulo tahay, degdegan yihiin.
Dee waxay tiri maxaa ayaan anagu maanaa filayn tuulo dad degan yihiin, waxaana looga soo sheegay dee meesheena magaranaysa jabhadiyo wax ku jiraano. Dabeete dib bay u laabteenoo maxaa qoladii markii hore soo kiraysatayna waa ka daba tegeen. Marka qalalaasahaasaa dhacay. Imikana odayaa maxaa la odhadaa meeshii dee magaranaysa usii socday, kolleyba saaka halkaas kusii wajahnaayeen weji xilligan kolleyba gaari baan u malaynaya. Xaggan iyo Soomaaliya iyo maxay meeshii Geda la odhan jirayna, labadii beelood halkaasa maxaa iyagana isgacan saaray oo waxaa ku yidhi dagaal qalaadhan baa ka soconayay maanta. Barigana dee baryahanba way soo gargaroonayeen sidoodii wax soo turtuurayoona waxaan ku yidhi.
Soomaaliya yaa isku leynaya?
Geda waxay isku leynayeen Mareexaan iyo Sure, beeshii Suraa dee maxaa yeelay reerkii.
Soomaaliya laba laba la isu haystaaba.
Waa waxyaabaha Somaliland ay ka dhex wadaan.
Waxa is haystaa Xawaadle iyo Abgaal, waxa is haystaa Habar Gidir iyo Gaal Jecel, waxa is haysta Gaala Jecel iyo Raxaweyn, waxa is haysta Mareexaan iyo Sure, waxa is haysta Mareexaan iyo Saleebaan, waxa is haysta lababa timaha isugu tidcan baa kugu
War markaad dhamaysataan British iyo isku filan iyo xogogaal la siiya.
Ku socda, ku socda.
British ma joogtaa? Ma isku filan? Isku filanna shaqay ku jirtaa ma xogogaal oo ku soco.
Waar aad baan idiin salaamay dhammaantiinba.
Kaa qaadnay, soo dhawanaa.
Inaadir waan dhawey, waan waxaan ku idhi dee iminkun baan soo galay xaaladaha waxa warma hayee, maxaa cusub, maxay ahaydey maanta? Ma wasiiraa la bedelay? Wax bedela maad maanta hor haysaan?
Warkaasi naba soo gaaray.
Haa, okay, haddaba dacaayad baan haddaa laga dhigay, iska daa. Mid baan ku arkayay, meel baan ku arkayay lalahaa wasiir baa la bedelay iyo waxbaa laisku bebedelay.
Sawir maxaa le ay ku bedeleen oo wasiirka madaxtooyada la bedelay oo aan run ahayn baa jiray.
Haa, ka madaxtooyada iyo duulista iyo hawada iyo waxaasay soo ay soo sameeyeen.
Maanta dhaweed la sheegay bay ay ku bedeleen.
Haa, okay, waan yaa waxaa idhaa saqar yara wasiirada la bedelay, saqadhada la yaabi jiray marka wax la isku bedelo.
Hadda imika wasiirada laleeyahay waa la bedelay. Ninkan weliba wasiirka madaxtooyada ciidamada militariga waa la isku qabsaday, yaa geeye baa la yidhi. Odaygii markii lagu yidhi maxaad ciidamada u geysay meesha, wuxuu yidhi war anigu ma geyn buu yidhi, yaa diray? Taliyayaashii markii lala hadlay waxay annaga Khadar baa na amray. Arrintii odayaasha la xidhxidhay Khadar baa na amray. Dee imika madaxtooyadii waxaan ku yidhi arrinta odaygana bedeli kari waa ninkii odayga ahaa.
Haya.
Mid kalena way jirtaa caabiyow, ninkii barasaabkii loo doortay Salal ee Ciida galay, maxaa reerkii Ciise waa ka kaceen, waxay yidhahdeen halkaa hadduu yimaado dhafoorkaanu xabadka ka noqonayna. Marka arrintaasina maxay muujinaad aragteen in kale?
Waan arkayay dad fara badan oo rag iyo dumar lahoo.
Yes, way ku kacsan yihiin. Maadaama inankoodii lagu kacelayo Berbera, maxaayaan ama maxaa laga saaxib ma iman karayo, barasaabka ma noqon karayo, iyaguna waxay ku mudaharaadayaan inankii oo ninkii Ciida galay.
Markii hore iyaga haystay soo may ahayn horta barsaabka?
Haa, ninkii iyagii ahaayeen.
Haa.
Ninkii golaha wakiilada markuu jiri jiray odaygii aareeyo bedelay, ma xasuusataa? Kaasa ahaa.
Okay.
Horta Ciise qof noola Somaliland joogaba aareeyay lahaayeen oo miyuu dhintay odaygii?
Odaygii wuu dhintay berigii koroonaha, waa xertii koroonaha raacay.
Allahu akbar, odayga waa raadinaya maalmaha waxaan lahaa waraareeya noolu dee kamarad kama maqnaadeena meeye. Odayga Ilaahay baa kaxaystay. Yaa naxariisto.
Salaamu calaykum. Warayaale waa islaamaya. War caafiyow, war waa ku salaamay adigiyo hablaha.
Maalin kama fadhiyo.
Wixina ma keenin.
Maalin kama fadhiyo.
Waa ma lays maqlaa? Wararta ma lays maqlayaa?
Waan maqlayaa, soo dhawow.
Albalaad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Jimco mubaarak, jimco mubaarak, jimco waciid wasalaata caafiid. Waa khayr
Jimca mubaarak, jimca mubaarak.
Maanta maxaa ka sheekeynaysaan? Ma qubanaha siyaasada wada, qubanaha siyaasada wadaane.
Inaadeer hadalkii baa laga dhargay dee 24-ka saacadood.
British may maqlaysaa? Maxaad war ka haysaa nimankan xidhxidhan Lagu xirxiray xerada Birjeex ee iminka muddada bisha ku dhow ku xidhan. Halkaa waxaan ku cidina aanay war ka hayna, dadkoodina lahaayeen, laakiin iminka lasoo helay ee ciyaalkii la qarameeye ka mid ahaa shanta nin.
Niyow dee anigu dee warkaas adigu adaa dee warkaa inoo sheegay, anigu warkaa ma maqalbe, ma maqalba warkaas.
Ma halkaasi maxkamadda aan la geyn, meel kalena aan la geyn.
Adu baa dee inoo tafsiili doonay, anigu ma garanaye, laakiin barasaabkaa dee loo bedelay, maxay ahaydey, gobolkii Salal. Kolley maanta waxaan ogahay inuu tegey meeshii, goobtiisii tegey, lagu soo dhoweeyey. Nimankan qaylinaya ee bakbakda hayaana dee mashaa iyo dee Etoobiya ka qaylinayaan, ma aha kuwa jooga dee.
Horta ma ninka ciidagalaa, nin kale ee joogay Caynaba?
Ha, waa ninkii ciidagale weeye. Kii yaraa dee taliyaha isagu wuu diiday meesha, taliyii wuu diiday yarkii meesha taliyaha iyo barasaabka waa la wada bedelo oo halkaas la wada bedelay. Marka taliyihii wuu diiday, laakiin barasaabka maanta waa tegey meeshii, goobtiisi waa tegey, waana la soo dhoweeyey. Barasaabkii hore iyo dee iyo dad baa dee soo dhoweeyey, laakiin dee teg degaankii meeshii teg. Dee kole kii saaxiibla isagaa dee isagana kolley xaaladiisu iska okay. Dadkii meelaha ka qaylqaylinaya iska dee laga xoog baday oo dee waxa weeye kolley isaguna xilkiisa waa la wareegayaa. Laakiin de waxaan uga fadhinaa un dee wixii kale la isku bedelayay in baynu uga fadhinaa inay dee iyadana qaranka ku dhaco. Laakiin ilama aha wax dambe in qaranka ku dhacayo, ilama aha. Dowladdani waa dowladdan, hawlaheeda waa iska wadataa. Marka Ilaahay khayr ka dhigo, dalkana hala difaaco leen, annagu wax kale ma yihiin, dalka hala difaaco leen. Ya ma garatay? Dowladdani waa iska hurdaa. Dhacdooyinka dhacayaana waa dhacdooyin lagu cusub, maynaan arag. Somaliland dhowr iyo 30-kaa sane ay jirtay in dhahno cadowgii wax soo waday dalkan dhibaatada ka waday intay u yeedhana dhahno dad loo heshiisiiya, maynaan arag, manana dhicin. Laakiin waa wax inagu cusub, waa wax inagu cusub weeye, waa sheekooyin inagu cusub inaynu cadow u yeedhanno isagu soo abaabulayo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dalka ka dhacaya, haddana aynu idhaahno kaalay oo dib u heshiisiin loo samee. Waa wax aad iyo aad loola yaabo weeye, wax aad loola yaabo weeye. Marka shacabka waxaan leenahay, shacabka aynu baraarujinaynaa, war dalkiina difaacda. Waa aragnaa dowladdani inay iska tahay dowlad iska barakaysan oo hawlaheedu iska barakaysan yihiin, shaqadeeda iyo hawlaha ay qabanaysaana aanay waxweeye dadka qancin karayn, dadka ma qancin karto, ma qancin karto dadka. Marka intaasaan idin leeyahay, haddaa maqlaysaan iyo haddii kaleba aad baa idin salaamayaa, kusoo dhawaada idinkuna. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar baan idiin salaamayaa, caafina waan salaamaya, dhammaan hablaha iyo nimada waan salaamaya dhammaantiin. Warniyo horta koley arrintan laga hadlayay, horta taliyaha ninkaa Khadar horta isagaa diiday sida igu maqaalaa oo yidhi war meeshaa tegmayna nagala tago, oo de dadkaa reer Saraareedna ninka aad bay ogol yihiin, ninkaa waa nin aad iyo aad markaasa dadka ugu wanaagsan, marka isagaa diiday.
Khadar markaa ma ninkii Burco ka, Khadar ma ninkii
Waa taliyihii gobolka Togdheer weeye.
Okay, ku
Taliyihii gobolka hore weeye. Markaa Khadar baa qadaa, marka isagaa diiday, markaa Saraar buu joogaa. Marka taasi waa taa. Ninkii kale waa kii la wareegay, ninkii Saaxilna waa kii la wareegay, inkastoo ninkaas aad iyo aad dee dadku uga soo horjeedeen uu ahaa nin de waxyaalo badan isku dhex qaranaya. Qofkuna hadduu laba kaadhla yahay horta uma wanaagsana meelaha qaar in goboladaa kale la geeyo way iska wanaagsan tahay. Imanka Togdheer oo kale haddii la geeyo Togdheer waxba
Dee maayarkii baan arkay, xitaa maayarkii oo soo dhaweeyey baan arkay markaa.
Waa isaga isdifaacay oo ninkaan
Hay dadkeenu waxbay isku qaldayaan. Anigu dad u doodaya baan arkay ninkaasoo le ninkani Hargeysuu ku dhashay, hooyadii waa Isaaq, gabadhiisu waa Isaaq, meel kale muu qaban. Dadku miyaanay fahamsaneen Isaaqnimadan ama qofka reer Hargeysa ay wax kaluu noqon karaa?
Dee maya, eeg inaad aragto waxaa jira double citizen haddaad tahay oo dhaba, eeg taasaa mushkiladu waa ta laga dagaalamayaaye. Dee adduunyada dadka isku rogta horta ee sirdoonada iyo adduunyadu, ila meesha dowlad baynu nahay, ma nihin jabadaa meel fadhiye.
Yacni dowladdu waa inay capacity u leedahay inay ogaan karto waxyaalaha lidka ku ah. Anigoo muwaadina, aniga ila hadlay, haddaan muwaadina, muwaadin baan ahay, laakiin haddaan waddan kale ka soo jeedo oo labadiiba waxba jirin, tusaale ayaan siinaya ninkii waddanka Faransiiska u joogay Somaliland ee la odhan jiray Cali, oday la odhan jiray, oday weyn oo reer Boorama ahaa. Odaygaasaa wuxuu ahaa ambasador buu ahaa Somaliland oo xagga Baris buu joogay. Dabeedna su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "Calow, su-aal baana ku weydiiyey." TV baa waraystay, war cad, war cad buu ahaa. Waxaa la yidhi, "Somaliland iyo Jabuuti maanta hadday islaayaan oo iscadaabaan, aduu keebaa taageeri lahayd?" Haddaba ninkaas waa ambassador wey. Wuxuu yidhi, "Niyo anigu Jabuuti waa raaci lahaa." Hadaag hadda marka qofka laba citizenka weliga waa yacni meel kale la gel, laakiin meelaha xasaasiga lama geeyo, meelaha xasaasiga lama geeyo. Ilaan dad wax bartaynayo, adduunyada wax bartaynayo ma nihin dad cawaana meel fadhiye. Yacni qofka laba kaadlaha waa qofka ugu daran weye dowladnimada marka lagu dhex jiro gudaheeda. Marka adduunyada waa iska ilaalisaa qofka. Marka inkastoo de isagu isdifaaco yidhi, haddaan u reer Somaliland, Somaliland dee gobol haddaan helaya iyo haddaan tuulo helay, tuuladeedaan ku helaya, oo nin aad u aftahana uu yahay oo isdifaacay, laakiin haddana
Miyuu hadlaynaa?
Wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Marka maanta uu hadlayba. Marka ninkaasi saasuu isagu isdifaaco, wuxuu yidhi maaha hadda ninka sida jilicsan u hadlay, waa nin si adag u hadlaya wey oo yacni xariifa. Marka laakiin haddana sawiradii ka soo baxay marka Ismaaciil Cumar Geele, isagoo dowladda Ismaaciil Cumar Geele galay, isagoo wasaaradda difaaciga galay, isagoo meel walba galay, isagoo madaxtooyadii galay. Dee Ismaaciilna ogow, ninka waxa loo soo dhaweysanayaa maaha dee wax kale, sir baa laga doonaya. Dowladuhuna dee siraha way kala qaadaan oo dee wixii ka way isfashiliyaan. Marka taa laftirkeedu horta waa taasoo ninkaas saasaa lagu haystaa. Laakiin nin reer Saylac ah, nin reer Ciise ah, nin Somaliland leh inuu yahay taa layskuma hayo, aynu isfahanna taa. Laakiin anaga waxaan leenahay iminka gobollo kale haddii la geeyo kale waa iska caadi, laakiin meeshay u dhimanaysa xasaasiga in la keeno, dee horta taasi waa mid subxaan Allah. Dowladduna taa inay iska ilaaliso way wanaagsanayd. Mushkiladda kale taale dowladdana inaad tahay dowlad aynu la yaabanahay soo socotaba. Waxaa ka daran iminka ninkii Ted Cruz wuu hadlay, wuxuu yidhi Somaliland waa wax ay u baahan tahay, Maraykan baa u baahan Somaliland maanta, Maraykan baa u baahan buu yidhi Ted Cruz. Meel walba Twitterka gala, meel walba waa ku jiraa, wuu sheegay. Iminkana isagoo la hadlaya Trump ayaa wuxuu ka hadlayay arrinta China iyo u dhexeeya Somaliland uu ka hadlayay. War cad Donald Trump baa saa u dhegeysanayay. Yani ninkaasoo kale in dee arrintaa arrimaha dibadda la buunbuuniyo oo dee la kiciyo oo dee lasoo fadhiisto oo dee aynu sugani. Laakiin maantaba haddaynu ku meeraysano Ciise halkan, Ciise joog, Samaroonay joog, Samarood baa yaacday, Samarood baa istaagtay, wasiirka arrimaha dibadda yaa arkay meel alla meel u maray, meel allaale iyo meel u maray meel aragteen? Dayr baa laba eray soo qoray, Maraykanka waana bogaadinaya ninkaa Ted Cruz. Waxaas waa xayde. Yani waa in la buunbuuniyo baasho la kiciyo dee ayaa loo baahan yahay. Marka dowladdeena waxaad moodaa inay focuskiiba ka jeedisayba arrintii ictiraafkeeda bisha 12aad dhowr laatakada la sugayay inay jeedisayba baad moodaaba. Waxaan loogu talagalayba dadkiiba meel kale lagu jeediyey. Xeer buug xeer ciisuma dabada lahayaa iyo jabhadda meel soo istaagtay iyo Boorama kacday. Waxaas waa xayde. War wixii shaqadii laydin dirsaday, war nimayow, shaqadii laydin dirsaday qabsada ama meeshaas kaga dareera. Dadkan meesha joogaan anigu waxaan u arkaaba dad huudayda oo meesha fadhiyaba, dad caadiyo aan idhaahno waa wasiiro oo dad caadiya ma jiro. Dadku gebigooda waa huudaydba. Yaa igu diiday? Qof qul oo igu diiday ma yihin. Ninkii ina ayaale ee meesha ninkaasa ugu hagaagsanaa, waxa kale waa huudayd. Yaa arkay wasaaradda arrimaha dibadda shaqaysa? Wasaaradda arrimaha dibadda waxay tii shaqaynaysay sida xoogga u shaqaynaysa inay hataa loo baahan yahay oo Maraykan tagta, meel walba kacdo. Laakiin maanta xeer Ciise iyo Boorama kacda haddii lagu wareeriyo, dee waa ma subxaanallah wey. Marka nin dowladdani aad bay u jilicsan tahay, aad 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 bay u jilicsan tahay. Waxa aynu dee maanta nidhaahno waa dowladna niyo maba garanaba. Yani dadkeena, dadka Somalilanderka ee asalka ee doonaya Somaliland inay kacdo, inay wadan noqono, inaynu kacno, dee caadiya noqono, waxa weeye waa niyaddaba ka dhimatay. Anu waxa dowladda meeshaa jirta iyo dadka meesha yaacaya, anu niyaddeeda way ka soo jeedaayo. Maaha dad aynu odhanano waa dad caadi ilaa ay kacaan de waa dad caadi noqdaan.
Marka nimanyow, arrintaas halkaasay howluhu horta marayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa horta xoog u kulul oo laga yaabaa dee imika ninkii Ted Cruz ayaaba xaaladiisu meel wanaagsan maraysa oo meel aad iyo aad u wanaagsan maraysa. Marka dee ayaamaha soo socodba waxaad filataan Donald Trump oo warqadiisii yareed, buuggiisii yareed saa u jira waa aragtaan taa haya. Ayaynu sugnaa insha Allah. Marka aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Mulidow, aan su-aal ku weydiiyay in adeere. Waa waxaad sheegtay qolada imika dee waxaad moodaa horeba waynu u odhan jirnay dad shisheeye ah, waxaad moodaa inay nooga laxjeclo roon yihiin Somaliland. Xukuumaddeenii ama dadkii mas-uuliyaddu saarnaydna kama aragno firfircooni shaqada ay qabanayaan. Marka sow ma noqonayso meel layska maamulanayo ama waxaan ku uri wixii korka lagaga keenuun ay ka hirgelayaan hadhow ku soco? Ila xukuumaddeenu waxay doonaysa iyaduna inay ajandayaasheeda iyo waxay ka doonaysa dadka iyo shaqadeedii inay qabsato baa loo baahnay. Bal maxaad odhan lahay?
Niyo horta anigu laba arrimood baan kala saarayaayo. Horta niyo dowladdan meesha iyo dadkan meesha jooga, madaxweynuhu horta waa madaxweynihii, laakiin dadka uu xusho, dadka la shaqeeya ayaa loo baahan inay dad active noqdaan oo meel walba ka muuqdaan. Iminka bal dowladdii dhammayda aynu dooranay Boorama waraf kaga saartay magaaladii dhammaydba, dabeetana bustayaasha hoostooda la wada galay. Nin qora hadda ma aragteen wax hadlayo, meelaha ka hadlaya ma jiraanba. Marka waxaan yacni taasi markay dhacdo dadka meel kale lagu jeediyaa, arrimaha ictiraafka iyo howlo iyo kalaa la wadaa meeshii. Horta dadkani uma socon. Tala waxaan la yaabanaya caabiyow, dowladda maanteen doorna ilaa maanta ictiraafka Maraykan ka soo warwaraya iyo dadka, bal dadka ayaa dadka la dirsaday warwaraya, walaa kama soo saarayaan, dadka u sheegi maayaan. Waxay iska leeyihiin oo keliya waxbaa soo socda. Maxaa soo socda marka wey? Ma buugga ceerka ciisaa soo socdee dadka la laynayo makaasaa soo socda waaye? Waxbaa soo socda. Sugaydani sugaydii ma waxaynu ku dhammaatay Booramadii wax ka dhaceen, balaayadu ka dhacday miyaa sugay aynu ku sugayni? Wanimeedu dadkan meesha jooga inaynu yacni anagu ma lihin waa ku mucaararaynaayo dee oo baabiinaan, laakiin waxaan leenahay war madaxweyne, dadkan huudheerkaa meesha saaratay horta bal ka bedelo, isku shaandhee meeshan oo dadkan meesha dad caadi oo la garanayo adduunyada dee oo indhaha u qaybiya, bal inoo soo xul. Ilaa adiga cidbo kuma diidane. Qaar ba halkaa ka xanaaqaya odhanaya dowladda la diidan yahay. War dowladda lama diidana, war dowladda kuwa ku jira ee xaabadaaba la diidan yahay ee aan shaqadooda ahayn bay gidi hayaan, mid meel ka gabanaya, mid qof kale u jawaabaya, mid male. Marka aniga waxaa imika aada igu kaar weyn arrimahan ictiraafka soo socda iyo dowladdeennu meeshii ay kaga beegnayd ayayna horta haynba, xeerkeedii ma haynaba. Xeerkii horta Maraykanka wuu marayaa, Donald Trump ninkii loodhan jira waa saxeexayaa, Ted Cruzna waa fadhiyaa meeshii, wuxuu leeyahy niyow saxeex buu leeyahy, saxeexi buu imika loo hortaagay. Waxaanu sugnaaba waa saxeexi uun ee maxaa inooga meel yaalla maanta xeerka ciise aan igu wareejinin iyo sawiradaas yaacayse. Eeg hadda waxaa haynagu wareerinin ee arrintan waxaa tiraa nimanka meesha jooga, war maxaa idinka meel yaalla? Aniga saasay ila muuqataa inaynu isweydiino arrintan miiska saaran, inaynu wax iska weydiino.
Horta imika danta muuli wuxuu loola jeedo, laakiinse maxaa ma isweydiisay madaxweyne ku-xigeenkii Ingiriisku iska dhex fadhiyaa oo muddo intee biloodba halkan isku dhex fadhiyey. Marbuu maxaa ahaye yara tegay ayaamihii buuggii, maxaa la dhahdaa, soo bandhigii librarygii maxaa loo furiyey marxuumkii hore ee lasoo qoondeeyey Siilaanyo, librarygii Siilaanyo maxaa loo furiyey. Habeenkaasuu tegey, in yar waqti yaro kooban buu soo joogay, wuu soo laabtay markiiba. Haddana halkanuu iska joogay maxaa hayeen ilaa iyo waqtigii lalahaa waxbaa la qarabinaya beeriis. Dee madaxweyne ku-xigeenkii dhammaan wadanka maxaa wadanka ka saaray? Muxuu uga maqan yahay? Taasi miyaanay maxaa hayeen horta calaamad su-aal weyn ahayn? Waay, maxay ku dhacday? Wasiirkii arrimaha dibadda awalba maxaa hayeen isagu dee wuxuu out state Imikana Maraykankii ma tegi karayo. Inta booba maxaayeen meel walba ka degdegayso maxaayeen Maraykanka waxaa loo haystaa arrimaha loo lagu haystaa. Yacni waa waxaan ku waa meelihii ugu sarsareeyey ee dowladda. Waxaynu ognahay maxaayeen madaxweynihiina maxaa waxaan ku yidhi in maalin walba weji gooni ula soo baxayo, maalin walba weji gooniya, gelinba nooc baad ugu imanaysaa, gelinba weji. Wuxuu noqday jirjiroolihii, baalkii jirjiroolaha lagu oran jiray. Gelinba waqtigood waxaad ugu imanaysaa weji gooniya iyo hadal gooniya, hadalladiisii iyo wejiyadiisu isma haystaan. Marka waa ayaan daro in Somaliland halkii ugu sarsaraysay ee horta maxaayeen ka dhimatayba. Masiibooyin kalena waxaa naloo dhex fadhiisiiyeyba maxaa hayeen xukuumaddii dhexdeeda oo madaxtooyadii balaayo dhukurin baa dhex fadhida iyo qaar kaloo maxaayeen shabaadin u eg. Marka waxa weeyaan waxaan horta waa in wadanka laga nadiifiyo haddii la doonayo maxaa meeshan inay qabato. Midda kale, ummadaha wax kuu qabanayaaye ee Ilaahay kuu soo diray dee waynaad u mahadnaqdid, waynaad maxaa la yidhahdaa kartidu ay kaa muuqato. Haddii laakiinse maxaa iyaguna ay dhaqaaqaan, dee haddana way kaa caajisayaan. Waayo qofku maxaa yeelay ilaa shaqa ma siiside, asxaan buu kuu sameynayaa. Asxaanta waxa weeye maxaa inaad tiraahdo de waad mahadsan tahay oo adigii ay kaa muuqataa wax inaad doonaysid. Laakiin daaqadihii albaabadan soo xidhan iyo telefoonadan baktiisanayaan, taana ma fahmin. Dowladdan maxaa waxay dagaal kula jirtaa wadanka iyo dadkaba dagaal bay kula jirtaa. Hadda bartiisa loogu tagahay. Dadka qaar baa jecel maxaa in maanta o dhan lasoo meermeeraysto, meelo dhaadheer wax laga soo maro. Anigu ma aqaanin maxaayan bartiisa lagu tagaa. Dacal hadduu ka qaraaraya waan idhahdaa, maaha inuu Soomaaliga beeri. Marka waxa weeyaan bal horta ha la helo wasiir arrimo dibadeed oo meel kasta tegi karaya oo Somaliland meel kastoo looga baahan yahay kasoo hadli karaya oo uga soo hadli karaya. Intaa ka badan dee ma madhagaa doonaysa maxay inaan dadka qarxiyo raqday maxay codka kor qaad. Marka waxa weeye taasi in ma garanaysaa la helo maxaa wasiir arrimaha dibadda oo shaqaynaya. Waa in maxaa la dhahdaa madaxweyne ku-xigeenkana inuu wadankiisii kusoo noqdo oo wadankiiba u baahan maanta. Maxay xaalado waxaa ka taagan qarqarada wadanka gudihiisii ka taagan, inuu wadanka kusoo noqdo dee oo maxaa yeele waxyaabahan dhacaya maxaa yeele madaxweynaha dee uu ma garanaysaa qaybtii uu kaga habboonaa inuu dee shaqadiisii uu qabsado, aysan ahayn dee inuu booska iska baneeyo. Maxaa yeele madaxweyne ku-xigeen kale haddii la keenayo, haddii sharciyo kale ay jiraan, maxaa yeele dastuurka sidii dee laga yeelayo maxaa yeele laga howlgalaa. Kole waana taasaan u arkaa. Ummaduna maxaa yeele waxaan ku iri sharciyada iyo rayiga maxaa yeele way jiraan. Anigu kole rayigaygaan ka hadlay, wixii sharcigana waa meesheeda. Marka waa alxamdulilah. Dadka waxaan ku iri waa si raqad sheegaysay maxaa maagii waa laga daalay. Maasha Allah, qolkan ma maanta
War heedhe, miyaad seexateen qoladii Daaroodko qoladii
Qolka maanta dhan furaa.
Qoladii Daaroodka xasuuqaysa qoladii Samaroon baan ayaan dhegaysanaya boogta oo meeg meedhan u qaadatay.
Ninkii dhamaayo qolka kale, ninkii dhamaayo qolka kale wadiba maxaa qol kale soo dhegeysanaya? De wuxuu ku maagaya, wuxuu leeyahay dagaalka maxaad u joojiseen?
Bal wallahi qosolkaasay ka dhamaan bal dheg.
Nin kale odhan jira Yuusuf Tallan Cali, sarkaal ka mid ah saraakiisha hore oo kacaanka weye, ninkii Berbera joogay weye, dhibaatooyin badan ka geystay. Kadib markii qabtii ii dhacday dowladii kacaanka, markaa wakhtigeeda iska soo dhammaaday, marxuumkii Ilaaha u naxariista Siyaad Barre buu sii xamanayaa. Ummaddu wuxuu ka dhaadhicinayaa Siyaad Barre, Ilaaha u naxariisto, baa isku kaaya diri jiray. Shalana wuxuu ku sheekeynaya kacaankii markuu joogay, wuxuu lahaa jabhadahani Itoobiya waa ku shaqaysato, dad Soomaaliyeed ma wada. Xilligii oo wakhtiga kacaanka dhammaadana, shirka isagoo reerkiisa ku dhex jira Wuxuu ugu sheekeynaya reerkiisa iyagoo meel yaroo qiimad ah dhex fadhiya oo cidladaasi buurkaasi oo meesha cidlada qiimada ka taagan tahay reerkiisa kula shiraya. Wuxuu kaga dhaadhicinayay war Isaaqo annaga ma necbin oo Siyaad Barre baa nugu diri jiray, wuxuu ku shaqaysan jiray qabaa'ilka inuu isku daro, markaa xilbu ku raadin jiray. Bal ka waran dadka noocaasi camal oo basaasiinta ah oo uurkooda waxa ku jiray afkooda waxa soo maraya aanan islahayn, hadba qofkii la joogaanay la aragti iyo la fikiri la af yihiin. Shala markuu kacaan kala joogana af kale uu ku hadlayay, markuu ka soo baxay oo beelahaani kale uu maqlay qaybtaasi waqooyi gacan bay ku wada dhigeen, afkaasi kale buu ku hadlayay. Hadda isla ninkiiba haddana cajal kale ka keenay, waa Yuusuf Tallan Cali. Wuxuu haddana taagan yahay uu caddaynayaa walaalahayaga oo dariska aynu nahay, deegaan aan wadaagno, Isaaq waxbana aanan ka ahayn xumaan nama dhex mari karo, xumaan mana dhex mari karto buu taagan yahay, sorry, oo aanan ka ahayn wanaag iyo deegaan inaan wax ku qaybsano. Itoobiya iyo Jabuutina waa dalal aan anagu walaalo nahay, jecel nahay, taariikh fog oo soo jireen ah baa naga dhexaysa. Hadda waa Itoobiya iyo Jabuuti. Isaaqna wuxuu leeyahay iska daaya walaaltinimada, dadaan walaalo nahay, isku asal nahay, isku deegaan ah baan nahay. Soomaalida kale maxay marka ugu sheekeeyaan? Ciidamada SNM oo Etoobiyaan wata baa inagana duqeeyey oo na dilay oo na baabi'iyey. Yuusuf Tallan Cali iyo shirka ismadaada uu dhex taagnaa oo ereyadaasi ka oranaya baa laga maqli lahaa. Tuug yahay tuugtu dhashay. Yuusuf Tallan Cali annaga muxuu noo sheegay? Waxaanan wanaag iyo walaaltinimo aanan ahayn inaanan ka dhexaynin. Cajilka horena muxuu ku yidhi? Samaroonku wuxuu ismoodi jireen Daarood, Daarood ismood baan ahayn, Siyaad Barre baana soo diri jiray. Dadkii buu isku darayaa, Soomaalida buu isku gubayaa. Munaafiqa isagoo kale laba calnayn jiray, mana kacaan kala socday. Kacaankii Ilaah u naxariisto Siyaad Barre buuna ku caayayay markii waqooyiga qabsatay SNMka, isagoo isla ku badbaad. Deedna markaa waxaa dhacday ereygaasi buu haddana sii raacinayaa erayo xiriir soo jireen iyo walaaltinimo baa Itoobiya Jabuuti naga dhexayso oo wanaagaasi oo fog. Dadkaani kalena waxa
Haa, dee ma garanayo waxay ku maagayaan maanta. Qoladii Samaroon bay meeg u qaadanayaan ay kuleeyihiin. Maxaa lagu yaal oo adiga arkay saasay u maagaya. Islaantan hadlaysa waa Buntlandmaano, waa ku salaamay Puntlandman, wuu garanayaa, waa meeshii kalena way joogi jirto, waa islaan majeerteena wey oo tidhaahdo loo yar baana. Marka maxaa ula dagaalami weydeena dadkiina? Maxaa la dab isu gelin weydeen bay talo ku maagayaan. Ha, waa saas baan malanaya arrintu dee. Iimaan Ducaalay mamuud ka xajisatay maanta. Iimaanay ma joogta uni Iimaan imika subaxii.
Aniga kuu sheegay maanta reerku sidii hilib ahaan buu hadalka uga dherga.
Waar waan joogaa aabiyowe.
Dee bal ku soco maanta. Horta imika dee quraacdii xitaa waad bedeshay. Berigore jiis baad subaxii ku quraacan jirtay, iminka cornflakes baad ku quraacantaaba, waan yaabay. Bal ku soco.
Waaniyo maya, waxaan cunaa bahashii moofadii baan cunaa, muufo jaqaan maxay ahayd, muufo macaan, muufoy, muufo macaan. Xaggan baan reer Xamar ka yara noqday, ileen waad ogtahay ictisaamku reer Xamarkay ka agdhowday, soo ma ogid? Marka bahashaa iyo inaad digir iyo waxaasaan isla dhacaa, waayo waa cuntooyinka nafaqada leh inaad waxaan dadka ka qaylisiinaya ee inay fudude.
Markaa waa taxliil qabowday miyaa markaad intaa cantay? Caadi masha Allah, ana inuu sheegna wallahi isu dhiib.
Noo dhegeysanaysa saaxiibka.
Eeg, waa cuntooyinka nafaqada leh moogtahay ee borotiinku ku badan yahay. Marka waxaan maskax khafiifka iyo maskax falluuqa inagu rideeye, inaga qaylisanaya, ina fududeeye, fajiyada laynoo dhigayo iyo jilfisyada aynu isaga garan laana, waxa weeyaan waa nafaqa daro inaad xagga borotiinkaaba inaga maqan. Marka waxa weeyaan aniga hadda borotiinka ay igu badan qolyahaasaan la caana dhamay oo de waad ogtihiin oo xidhiir baanu leenahay qolyaha, ma garateen? Marka waxa weeyaan dee xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Inamadaa la xidhxidhayna dee mar horaabay ahaayeenoo waxa weeyaan dee inamadaasi madaxweynihii dalka xukumayay bay wax ka sheegeen. Marka waxa weeyaan dee xadhigu dadka ma cuneen, inamadu halkaa noogu xidhnaadaan baanu leenahay intii god loo qodi lahaa ee looga tallaabsan lahaa. Waxa weeyaan dee shantoodii waa tii godka looga tallaabsaday. Marka inaad inamadu ha xidhnaadaan, anigu inamaa xidhanayo waxaa kama muraara dilaacsaniyo khalad uma arko, waayo
Haye, inamada raashin ma haystaan, dhar iyo maxayaan bustayaalna ma haystaan, meesha gaajo waxay ku dishay.
Mayshohaani way haystaan, way haystaan. Ilan jeelkan Madheero horta soo kuma xidhna jeelka Madheero. Anigu dee waaban arkay oo waaba jeel caalamiya.
Waa Birjeex.
Guud bay ku xidhan yihiin, taliska guud.
Ma Birjeex bay ku xidhan yihiin? Meesha yareed ee basaasnayd ee u dhaweydeen U dhaweydeen meeshii garoonkii kubadda lagu ciyaari jiray, ma halkaasay ku xidhan yihiin?
Waa seelada Birjeex wey.
Halkaas waa kaw weeyaan.
Midda kale Imikana de waa waqti qabow way moogtahay wadankii.
Dee horta dee kolley hadday xidhan yihiin oo jeelka ku jiraan, dee waa qasab in jeelka dee kolley cawo yaryar waxay ku haystaan. Cuntadana dee digirta yaradee wixii la walaaqi jiray kolley waa la siinayaa, haba iska yaraatee. Oo kolley dee anigu umalayn maayo inay gaajo looga baqaayo, waayo waxa weeyaan dee waxa jeelka lagu cunee dadka jeelka ku xidhan la siiyo ayuunbaa la siinaya, laakiin dee beesha halkaa
Ayagu dee xero ciidan bay ku xiran yihiin oo waxay la tahay in kole waxay cunaan waayi maayaanba.
Beesha Habar Jeclo halkaa aaggaa waabay way xoogay waa ku badnaayeen. Dee waxaanu leenahay inamadaha laga warhayo weliba.
Hadda waa laga kaxeeye, waxba kama joogaan.
Kuweebaa laga kaxeeyey?
Qolada Habar Jeclaad sheegayso halkaa waxba kama joogaan iminka.
Me way joogaan inaadeer, meeshaa way degaan, way joogaan. Anaa reero badan ku arkoo degan, waxaan leeyahay.
Imaanay, qoladii Samaroon markii magaaladii nabadgelyo ku soo celiyeen ay yidhahdeen nabadda iyo dowladnimada ayaa wanaagsan, wixii dhacay wax khaladay ahaayeen, amnigii ka shaqeeyeen, qolyihii beesha Daarood meeg bay u qaateen, sidii u caayeen balemeys, maxay u caayeen?
Dinaar waxay u caayayaan wax wada qabwaad, sow ma doonayaan ina meeshii lagula soo biiro, meeshii banqiyaame wuxuu uga wehelyeelay doonayaan dee moogtahay, oo iyaguna banqiyaane labaad dee xaggaa ka noqday rabaan. Marka nimankan dee waa maskax midhan moogtahay, waa dad dee aqoon Ilaahay siiyey oo dee risiin ah oo qudrad cuno oo aan dee jaaka iyo saxare ku noolayn oo badaha iyo magaalooyinka waaweyn iyo dekedaha.
Khudradda maxaad u odhan weyday dadkeena beerta lafteeda xagga?
Allah caabiyo maadaa warbahaya adduunka. Haddii aad ogtay dhulkeennii beeraha ka wada hilaacay iyo qudradda laga soo guraya gaariyadu saa usoo laba dhigeen.
Khalaasoo mid baa wuxuu kuleeyahay igadaa xashiishka buu kuleeyahay raashinka marka khudradda la yaa ugu soo dara yaa xashiish wuxuu kuleeyahay.
War no, iminka waxaasi ma jiraan, war ninkaasi waa
Caabi anka iimaanayga raalli hawnaadar caabi maanad arag maalintii dhaweytoole cuntooyinka bari lasoo bardhigayay kirkidoobaa ka baxoo Afrika Suudaan u lagu yaqaanay.
Dadkii baan fahmay waxay kuleeyahay Hudheel baan soo Hudheel baan soo galay, wuxuu yidhi hilib iyo bariis iyo igadaa oo bilaa xashiisha.
Balaas baa ka baxday. Timir baa ka baxday.
Waan yaa waxaase xashiish ku waa maxay? Show salad buu sheegaya.
Xashiishkeeda waxaanad u saa in saladhaanad u saarin oo lagugu odhan naqa iga gur.
Waxaas waa badow, waa badownimo weeyaan, laakiin waxba male, waa lala qabsanaya, waa laga soo ilbaxaya. Waa iminka beer midhan baa la fashay wallaahi. Habartii meel joogtay iyo odaygii meel joogay, iminka riig iyo beer buu isku qutumiyey. Adduunkeena waxaan ku wuri saasay u hilaacayaan beeruhu.
Gubankan biyuhu dareerayaana durduradan Berberaha reeraheeda ah ordoo wax ka beerto. Habar Jeclaynta afka kala hayso oo 60 milyan, 18-ka milyana laydinku dul cuno. Horta haatan mashaariic beereed ka samaysta.
Talo halkaa beera ma ka baxayaan meeshaa gubantee buuraha beera ma ka baxayaan?
Wallaahi wax kastaa ka bax, xilligiis ilaayaa bariis lagu tijaabiyey, wax kastaa ka baxaya.
Weliba deegaanada deegaanada aynu degannahay dhegaysta.
Wallaahi shamaamka Shamaamka iyo xabuubta iyo
Bixin iminka bixin duulaa la isku haystaa, bixin duulaa la doonaya in lagaa cidhiidhiyo, reera doonaya inay beera ka samaystaan.
Deegaanada aynu degannahay waa deegaanada durdurradu weliba badda ka galaan.
Dee waa
Aslan waaba durdurba haddii bixin la beerayo, haddii meelahan beeyooyin beeyo macaan maxaa la dhahaa, beeyooyinkan biy meelahan biyaha iyaguna durdurada le beeye something, beeye something la dhaho. Waxaa gubankaa ku teedsan oo dhan ilaa iyo Karin ilaa iyo Xiis wixii kasoo sokeeya xagga shishana, xaggaa shisha ka shishaysa Xiis, meelaha wax ka beermin ma laha.
Maya, maya, dhulkaa lagu foorarsaday iminka.
Khudradoo dhan marka laga reebo qamandiya, waxaan qamandidahaa iyo midhar kaloo dhirtan waaweyn ah, waxa kaloo dhan xeebahay ka baxaanba oo qaba u baahan mooyaane. Kuwana siisanisku qabowgun baa la beeri lahaa.
Maya, maya, dadkeenu horta xitaa wax kale idinku sheegaysaane, xoolahan ogsada miidhan lagu mudee la wada suneeyey bay kansal ka wada qaadeen oo garan maayaan kalluunka xitaa ka gurta badaha oo cuna kalluunkii. Waxay ku leeyihiin bisinka bisinka khas khas muxuu yahay wuxuu hadda waa cuntooyinka ugu fiican adduunka ee ugu hagaagsan.
Waa masgood, waa masgood buu kuleeyahay, waa masgood.
Marka waxa Hal mas bay moodeen halkan baynu iyo maskacagalay waxaasay moodeen. Marka halkan ayaynu ka guubaabinaynaa, ka wacyigelinaynaa dadkeena inay beeraha.
Naadir iimaaney, annagu haddaanu Habar Jeclo Galbeednahay waanu naqaanaa kalluunka sida loo cunayo, sida loo soo dababa. Marka intiina shishe maad aragtay badihiina idinku xeeran ilmaadeerayaal kala soo baxa, layskuma jiro ilmaadeerayaal. Annagu Habar Jeclo Galbeed haddaan nahay
Ma Habar Jeclo galbeed ba ayaa kalluun taqaano?
Miyay waalanta? Way la dhasheen.
Iimaan, Habar Jeclo galbeed waxay u taqaanaa kuwa Burco jooga.
Haddaa galbeedkay sheegaysaa waa xageedii?
Dayaxu dhulka odaygiiba garanaysaa Cabdimalow wuxuu yidhi dayaxu dhulkan tagay waa u galbeed. Hadda dayaxu
Dee haddaa galbeedkanay sheegaysaa waa xageedee? May bari tidhaahdo, may tidhaahdo.
Maya, Habar Jeclo galbeed ma taqaanid? Habar Jeclada Berbere iyo Guba degan soo galbeed kaama xigto?
Maya, kaama xigto galbeed.
Xagay kaa xigtaa?
De waxay kaa xigtaa waqooyi.
Dee waa waqooyi galbeed.
Dee mee waqooyi dhadee, ma jiro wax galbeed.
Maxaa Ninkii shiikh deganaabaa kula galbeed baan ahay, maxaad ugu didaysaa ninka Berbere iyo shishadeeda degan inuu galbeed noqdo?
Galbeedku waa hawdee, maxaa idinka khaldan? Galbeed haddaa maqashaan waa hawd iyo xaggan dee, ma garanaysaa?
Haya, sidaa looma yaqaano, sidana imika dadku u yaqaanaan moogta waqooyi galbeed bay galbeedka.
Maya, bari ha tidhaahdo, bari ama waqooyi bari ha tidhaahdo inantaasi, yaanay odhanin galbeed.
Anaa ku fahansinaya.
Galbeed xitaa Berberi galbeed maaha.
War hablaha daa, maanta waa maalintii hablaha daa.
Xitaa Berberi galbeed maaha, Berberi xitaa galbeed maaha.
Anaa ku fahansinaya. Berbera gobolka Saaxil waxaa la raaciyey maadaamay berigii hore distrigii ka tirsanayd galbeedka, waqooyi galbeed hoos tegi jirta ama Maroodi Jeex. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin Saaxil waa galbeed, laakiin marka Burco la joogo Saaxil waxay ka xigtaa waqooyi dee.
Waqooyi, haa, dee waa waqooyi. Markaa bariga iyo qolyaha waqooyi iyo haa, waan u qorayaa inay kalluunka dee ay badsadaan oo ay nafaqada
Hargeysa laftigeedu galbeed maaha, soo moogid? Oo waqooyi galbeed.
Ha, iyadu waa waqooyi galbeed, haa, dhexda weeye.
Ha, marka maadaama imika de galbeed iyo bari laga dhigay wadankii, galbeedka laftigiisaba ubadaaba.
Naamaya iimaanay, dee reerku inay laba u kala qaybsan yihiin maanad aqoonoo Habar Jeclo galbeed iyo Habar Jeclo bari la kala yidhaaho.
Hayo, waan aqaano. Habar Jeclada barina waxa weeyaan waa waxa ku safan ilaa iyo meshaa Sanaag iyo ilaa Berbere halkaa ka galaba Habar Jecle beri la yidhaahdaa. Galbeed, Habar Jeclada galbeedna waxaa la yidhahdaa Burco iyo wixii hawd ka sii xiga, waa labada.
Waa marka aan laga hadlayo qabiil ahaan, laakiin jugraafi ahaan wadanku saas uu qaybsan yahay, saaxiib.
Mana anu garanaya anu iimaanay malaa sidaas waa wixii taariikhdii hore inaad anigu Habar Jeclo galbeed reeraha Saaxil degaan u aqaanaa.
No, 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 lama yidhahdo Habar Jeclo galbeed kuwa. Habar Jeclo bari baa la yidhahdaa iyo waqooyi bari baa la yidhahdaa. Qolada waqooyi bari baa la yidhahdaa iyaga. Ilaa Sanaag bay taxan tahay, ama Sanaag baad ku sheegi kartaa galbeed. Sanaag iyo Berberi waxba isuma jiraan, sidaa ma og tahay? Habar Jeclona way ku taxan tahay oo halkaa markay Sanaag ka bilaabanto, Xiis halkaa ka bilaabanto, Berbere halkaa ka gashaa. Marka intaa weeyaan ilaa iyo Sanaag iyo meeshaa la yidhahdo Saaxil, inta sidaa ugu taxan waa Habar Jeclo. Marka waa waqooyi bari baa la yidhahda, waa waqooyi iyo bari iska galay halkaa weeyaan. Markaa dadkaasi waa kalluun cunka, haa, way yaqaanin iyagu. Beerihi
Anigu su-aalaan idi weydiiyo.
Ha ku daraan beerihii, hadday beero la'aani jirto beerihi ha ku daraan.
Beera way leeyihiin kuwa Berberow dhawa bixi waa la beeraa, laakiin xataa bay beeraan de xataa u baahan.
Inaadan Ma maqlaysaan?
Oo biyo guura.
Dad badan baa waxay rumaysan yihiin Habar Jeclo inaanay Berbere degin. Habar Jeclo Berbere iyaas way degtaa.
Iyadaa kaga badan dadka wasayna u degin, iyadaa kaga badan.
Saaxilka lagu sheegayo badankeeda Habar Jeclaa iskala hor degtaa. Marka beenaha laysku sheegaa maxay reero kale maxay ayaan iska sheegtaan? Marka taa ogaada kuna sax.
Maya, Berberaha odhanina, Saaxil dhe, Saaxil Habar Jeclaa kaga badan reeraha kala sheeg.
Berbere laftirkeeda Habar Jeclo way degtaa.
Maya, Berbera gudaheeda haa, waa la wada degaa, laakiin Saaxil marka gobolka laga hadlayo.
Gudaheeda ma aha.
Gudaha way degtaa, gudaha way degtaa dee Habar Jeclo, laakiin marka Saaxil
Gudaheedii dibadeeda way degtaa Habar Jeclo, maxaa
Anaa idin fahansiinaya arrintaas.
marka Saaxil laga hadlayo, gobolka Saaxil marka laga hadlayo, 70% Habar Jeclaa degtaa.
Ha, anaa idin fahansiinaya arrintaa waxay ku dhacday. Eeg, labadan wado ee midna galbeed u kacdo, midna hawd u kacdo ee Burco tagto ayuunbay dadku yaqaanaan, laakiin dhinaca bariga oo dhan maadaama wadda xumo ka jirto dadku ma fahansanaa.
Habar Jecley ayaa la hadalhaya.
Habar Jeclo mas-uul baad ka tahay adigu.
Beelogubay ninkan hablaha u daari ku dhe, maanta waa maalintii hablaha.
Yahay ee boqorkii loo ballansan yahay sandaladii reer Sheekh Isxaaq in dib loo magacaabo boqortooyadii oo suldaankii la caleemo saaro.
Suldaankaas waa kii reer Xisaaqa, ma Habar Jeclaa?
Ya Ilaahay yaqaana, Habar Jecla miyaan idhi? Waxaan soo wada hor fadhiisanaysaa.
Habar Jeclaynu ka hadlaynay hadda boqorkaa.
Maya, wax kalaan doonaya inaan idin dhex marsadee.
Ku soco waaye.
Maadaama sandaladii soo celisay, horta shukran baan idin leenahay hadda hadalkayga qaadatay, laakiin muhiimaddu waxay tahaa sandaladaa marka la caleemo saaro shirki reerku waa ku xigo.
In badan baa adiga iyo malaa ka ololeynaysa.
Reerkan Qaaqda Ilaahay ka reer
In badan baa adiga iyo malaa ka ololeynayseen arrintaa.
Haa, reerkan qaaqda Ilaahay ka yeedhsiiyey yaa.
Bal reerka reer Fixisaxaaq waxaan doonayaa haddaaba taa qaadateen, dee kole waxbaa dhegaysataan bay ilaa tahay.
Waxaana markaa shir kalaaba jira isna oo layidhi Ciise iyo Galguduud.
War waxaa naga daayo, waxaan ugu soo dhisinay dadkan.
Saddexda oday lahaa kale ku aasan dhexdooda shir lagu qabanaya, kaana maxaa ka jira?
Maya, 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 maya.
Annagu waxaan taaganahay Saxaaq shir ay leeyihiin baan rabnaa.
Dhagaysta, dhagaysta. Dhagaysta inan waxaan sheegay magaceed. Horta dadka markaa weligaa qof ha yasin, lama yaso. Don't say inaad
Dee cid ma yasina, xaggaad adigu imika
Ciise ha nagu soo dhisin baa tiri, laakiin Ciise waa qof
Ciise may odhan nagu soo dhisin.
Kalaa wata Isaguna shir iyo
Ilaahay baa abuurtay.
May shirkay ka hadlaysaa iyadu, may odhan Ciise aan nagu soo dhisin.
Oo marka sandaladii guud ciidagalana meeda?
Shirkay ka War yaa Ilaahay garanayo, maxaa ciidagala kaa galay?
Beela gubay sandalada guud ee Ciidagale dee way jirtaa, Ciidagalay sandaladiisii taa.
Dee may ciidagala maxaa kaa galay adigu? Ma ciidagalaa lagu
Ama Ciidagalay taasu sandaladiisii tahay waa.